Qaar ka mid ah haweenka culimada ah ee ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si iskaa wax u qabsa ah u bilaabay xarun dacwadeed oo ay doonayaan inay ka dhisaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona iibiyey dhulkii ay ugu talagaleen xaruntaasi, isla markaasina bilaabay seeskii. Waxayna ugu baaqeen ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan daafaha caalamka inay ka soo qayb qaataan xaruntaasi dacwadda.
Maanta halkan waxaa laysugu yimi markis laga dhisaayo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Markiskaas oo ay leeyihiin haweenku. Kadib in badan markii la daraasaynayay gobolku inaanu lahayn meel u khaasa haweenka oo ay leeyihiin, oo hadday diin tahay iyo hadday tabarucaadka dadka masaakiinta alla siinaya tahay iyo hadday ummad wax la baraya tahay iyo hadday kulamo tahay. Booska kan maanta la taagan yahay oo ah 4 baloodh oo wax yarla mitiro dhowri ay ka dhiman yihiin ayay iibiyeen haweenka gobolka jooga qayb ka midihi. Waad aragtaan in dhismihiisii la taagay oo wax ka mida uu dee taagan yahay oo soconayo. Marka waxaanu u bandhigaynaa bulshada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan markaskaas.
Markaskaana baahiyaha keenay waxaa ka mid ah haddaanu nahay haweenka gobolkan ama maxay ahayday aanu ka mid nahay, waxaanu ahayn dumaro ururo iyo tabarucaad iyo maaragtay dadka masaakiinta ah maxay ahayday wax u aruuriya. Waxaanu weynay markaa markiis ama maxal aan isugu nimaadno, aan wax ku hagaajisano, aan dadka wax ugu xidhno, ugu dhigno. Kadibna markaa waxaanu sameynay inaanu hindisno inaanu markiiskan Ansaar aan halkan ka hirgelino. Waan bilownay qabanqaabadiisii, dhulkoo dhan waan iibinay, dhul waqafna looma siinin. 4 baloodho wax yar dhiman waan iibinay, annagaana iska gurnay, haweenkan ka gurnay lacagtaas. Xaafadaas wuxuu ku yaallaa Balaasa. Marka waxaan codsanaynaa inaan laga soo qayb laga soo darsado oo lagu soo darsado wixii qof waliba uu waalidkii ula baxayay, wixii naftiisa u horumarsanayay.
Marka baaqayagu maanta wuxuu yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala dartii loo saacido dhismihiisa.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa gabdhaha, hadday tahay hablaha, dumarka, odayaasha, culimada, dadka deeqbixiyayaasha ah, kuwa Ilaahay subxaana watacaala maalka uu u badiyey iyo kuwa u yareeyeyba, waxaan leenahay war ka soo qayb gala Markasul Ansaar.
U baahan yahay waa dhismo weeyaan. Sadaqadna waxa u khayr badan sadaqada gasha hantida maguuraanka ah ilaa yowmidiin, qofkii wax ku darsada waa u soconaysaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta khayr lahadisiina kasoo qayb qaadataan kana faa'iidaysataan markaska Balaase ee Markasul Ansaar.
Waxaa iyaguna goobtaasi gaadhay islamarkaasina ugu baaqay ummadda muslimiinta ee ku dhaqan daafaha caalamka inay ka soo qayb qaataan xaruntaasi dacwadda. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, dakaatirada iyo culimmada gobolka Togdheer, waana kuwan iyagoo u baaqaya bulshada muslimiinta ah.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa annagoo culimmadii iyo salaadiintii gobolka baaq ku aadan markaska ama xarunta halkan laga dhisaya dacawiga ah ee la yidhaahdo Markasul Ansaar, oo hablo ducaad ah oo gobolka ay yagleelayaan ama ay dooneen inay bilaabaan, wax ka midana ay bilaabeen, lacag $145,000 lagu qiimeeyey. Camalkaa khayriga in laga qayb qaato guda iyo dibadba waa camal aad iyo aad u weyn. Waa goob u gaar ah dumarka oo la ogyahay muhiimadda ay ku leeyihiin mujtamaca iyo bulshada, inay helaan goob ay wax isku baraan ama diintooda ama xirfadaha waxa weeye gacanta laga qabtay kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq dheer kusoo jeedinaynaa, halkana kusoo gudbinaynaa hablahaas in la taageero, dhismahana la dhammaystiro.
Hablahaasi way dadaaleen, iyagaa maaragta tallaabadii ugu horreysay qaaday. Halkan bay markaa haddeer marayaan, dhulkiibay iibiyeen, seeskiibay dhigeen. Marka waxaan baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida meel kastoo daafaha dunida ay ka joogaan, in markaskaa waqafka ah ee diinta lagu baranayo, ee khayrka lagu baranayo, ee saldhiggii mujtamaceena iyo bulshadeenna oo ah hooyada ee wax lagu barayo, inay waxa weeye ka soo qayb qaataan oo ay soo dhiirigeliyaan insha Allahu tacaala.
Ugu horeysa ay sheegeen markaskaas aad aragtaan ee qiimaha badan ee diinta lagu baranayo ayaanu markaa taagannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, Inay markaskaas lagu baranayo diinta islaamka ee waqafka ah ee sadaqa jaariya ah inay markaa ka soo qayb qaataan. Akoonnadii iyo nabaradiina shaashadda ayay ku qoran yihiin oo ka muuqdaan, halkaasaa lagu soo shubayaa.
Barakaysan ee culimadaahi ay bilaabeen ee dhisayaan ayaanu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaanba ee baaqayagu gaadho meel kastay joogaanba in lagala soo qayb qaato lacagta 145,000 ee dollar ah in laga caawiyo.
Waxaan ugu yeedhaynaa qof kasta oo doonaya raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala, qof kastoo doonaya jannatun carduha asamaawaat waalard. Albaabada laga galo waxaa ka mid ah abwaabtan oo kale in laga faa'iidaysto. Jaaniska waxaan ugu yeedhaynaa bulshada dibad iyo gudaba.
Shirkadaha ee kala duwan ee dalka inay ka qayb qaataan dhismaha markiskan, oo runtii laga hadlay booska uu ku leeyahay dhismaha bulshada.
Halkaa waxaan ku dardaarmaynaa in ay Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala waxa hormarsataan ayaa ku leedihiine inaa bixisaan oo si mugla u bixisaan.
Waa sadaqo jaariya iyo waqaf noloshaada iyo dhimashadaada dabadeedaba kuu socon doona insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inagu guuleeyo, hana inoo adeejiyo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.